Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso. Khiyaano cad: weliga ma ku fekertay in khiyaano weyni ku jirto qariidada dunida ee iskuulkaasta lagu dhigo? Diyaar baan u nahay nuuc kasta oo dagaal ah, Ruushka uu hanjabaad u diray galbeedka. Sweden oo fursad labaad siinaysa dadka dembiyada gale ee xabsiyada dhammaysta, iyo Sacuudiga oo diin ahaan iyo siyaasad ahaanba ka soo horjeestay qaraar ay Qaramada Midoobay u qarisay dunida Muslimka ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka Disembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhaqan gashay xabajoojintii la kala dhex dhigayay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee muddada 3da maalinta ah ku dagaalamayay magaalada Boosaaso. Isimada ku nool deegaanada Puntland ayaa xabajoojin kala dhex dhigay labada dhinac, iyadoo ay ciidamadii is-horfadhiyey la kala qaaday. Waxaa dib u bilowday isi socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo istaagay 3dii maalmood ee uu socday dagaalka. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay in ay rajaynayaan in nabadayntu sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqan gasho, waxa uuna ugu baaqay ganacsatada in bulshada barakacday ay caawiyaan. Dhanka kale, waxaa isu soo taraya khasaaraha iyo saamaynta ka dhalatay dagaalka 3da maalin qaatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Saciid Siidow oo ah madaxa cuntokariyaasha shirkadda Wadaagsan ee dhisaysa dekedda Garacad ayaa dagaalka Boosaaso ka dhacay ay uga dhinteen shan carruur ah oo saddex ka mid ah uu dhalay iyo laba uu adeer u yahay, kadib markii gurigii ay degganaayeen uu ku soo dhacay madfac aad u weyn. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ay hooyadii dhashay carruurtaasi ay soo gaartay caafimaad darro maskaxeed. Waa tahay, waxaa yaab leh in qariidadan aad arkaysaan ay muujinayso qalad aad u weyn oo loogu kacay si bareer ah si loo qaldo raayul caamka wajhada aragga qofka, tii oo ay la yaab tahay in xogta dhabtahi aysan waafaqsanayn sawirka qariidadeed ee hortaada maanta ka muuqda. Tusaale, masaafada jibaaran ee guud ahaan qaaradda Yurub waa 10 milyan oo kilomitir oo dhinac walba ah, waa marka xitaa Ruushka lagu daro. Waxa ayna maabka uga muuqataa in ay ugu yaraan laba jeer ka weyn tahay Afrika oo sawirka ku dulman, balse ah qaaradda labaad ee ugu weyn dunida, iyadoo ah 30 milyan oo kilomitiro jabaaran. Eshiya uunbaa ka ballaaran oo 45 milyan oo kilomitiro isku wareeg ah, balse u fiirso sida Eshiya oo ku dhowaad afar jeer Yurub ka ballaaran meel yar ee lagu cambuuleeyey. Ameerika ayaa noqon lahayd tan labaad oo 42 milyan oo kilomitir ah, balse caadiyan iyadu waxaa loo kala qaadaa waqooyi iyo koonfur. Si aad u fahamto waxa aan ka hadlayo, waxa aad eegtaa Greenland oo ka mid ah laandheerayaasha ka dhex muuqda maabka adduunka, balse ogow, waxaa run ahaan Greenland ka weyn dalka Kongo ee bartamaha Afrika. Marka isku eeg sida ay u kala sawiran yihiin, Kongo waa 2.45 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah, halka Greenland ay tahay 2.16 milyan oo kilomitir oo jabaaran. Isu eeg Sweden oo ah 450,295 kilomitir oo jabaaran iyo dalkeenna Soomaaliya oo ah 637,657 kilomitir oo jabaaran. Midka sawirka lagu yareeyey waa kee? Waxaa yaab leh in dugsi kasta oo aasaasi ah uu maabkani suran yahay, iyadoo uu fasalka soo gelaya macallin dhigaya juquraafi oo walow uu xog run ah ardaygay siinayo aan misna marna su'aal ka keenaynin sababta la isu seejiyey sawirka iyo xogta runta ah. Tusaale, Afrika waxaa laba jeer la yareeyey xajmigeeda caadiga ahaa, halka Yurub saddex jeer laga weyneeyey. Sababtu waa maxay? Waa markii uu yidhi waa duni la kala iibsadaana la ogeysiine Maxamed Cabdille Cali Gamuute. Waa hagaag. Iminkana wasiir dabadeedka Ruushaanka Sergey Lavrov oo shalay waraysi siiyey ee telefishinka RT ayaa sheegay in Ruushka aanu dooran lahayn dagaal uu la galo nidaamka Kiev, balse aanay ka labalabayn doonin haddii lagu qasbo, isagoo tilmaamay in dooqa ay iyagu haystaan ay yihiin. Lavrov ayaa intaa raacshay in madaxweyne Vladimir Putin uu horeyba u caddeeyey in Ruushku uu.
Uu leeyahay dhammaanba awoodaha ciidan ee asaasiga ah iyo farsamadii ay isaga difaaci lahaayeen dandaansi kasta. Warka diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka ayaa imaanaya xilli ay xiisadii ka aloosan tahay xadka labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, iyadoo ay ilo badan oo reer galbeeda ay xitaa sheegeen in Ruushku uu doonayo in uu qabsado dalkaasi. Kremlin ayaase eedahaasi waxba kama jiraan ku sheegay, iyadoo ku sheegay sheeke marqaan ah ay wadaan saxaafadda galbeedku. Isla Putin ayaa khudbaddiisii sannadlaha ahayd ee uu jeediyey maalintii Khamiista hoosta uga xariiqay in uu taageersan yahay xorriyadda farshaxanka, balse waxa uu ka digay in aysan soo dhaafin xadkeeda oo aysan ku xadgudbin xorriyadda kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in aflagaadaynta Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, aysan marnaba qayb ka ahayn xeerka xornimada hadalka ee qof walba uu haysto in uu fikirkiisa cabiri karo. Aflagaadada ka dhanka ah Nebi Maxamed waxa ay meel uga dhacaysaa xorriyadda diimaha, waxa ayna ku xadgudbaysaa dareenka dadka haysta diinta Islaamka, ayuu yidhi Putin, sida ay tabisay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Madaxweyne Putin ayaa carabka ku adkeeyey in ficilada nuucaas oo kale ah ay kicinayaan aargoosiga kooxaha xagjirka ah, sida weerarkii lagu qaaday majalladda Charlie Hebdo ee magaalada Baris, kadib markii ay daabacday sawirro kartoon ah oo lagu dhaawacayo sharafta Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shacabka Ruushka ayaa ku booriyey in ay dhammaantood isku tixgeliyaan dhaqamada iyo diimaha ay kala haystaan, isagoo intaasi ku daray in waddankiisa uu yahay mid ku dhisan dhaqamo aad u kala duwan oo aan la mid ahayn dalalka kale ee caalamka. Dalal badan ayuu madaxweynaha Ruushku sheegay in aysan xushmaddaasi ilaalin. Madaxweynayaashii hore mowqifkan oo kale ugu difaacay Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan. Dhanka kale, Vladimir Putin ayaa cambaareeyey sawirada naasiyiintii Jarmalka ee uu hogaaminayey Adolf Hitler ee lagu daabacay websaytyada, sida mid lagu sheegay inuu yahay sawir aan dhimanayn oo loo hibeeyey dadkii Ruushka u dhashay ee ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Hadalka madaxweyne Putin ayaa yimid xilli sannadihii dambe ay sii badanayeen xasradaha ka dhasha aflagaadaynta Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha aatee, taasoo ka caraysiisay dad badan. Bishii Oktoobar ee sannadkii lasoo dhaafay, Samuel Paty oo ahaa macallin 47 jir ahaa oo u dhashay Faransiiska ayaa la gowracay kadib markii uu ardaydiisa tusay sawirro kartoon ah oo lagu matalayey Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha aatee. Macallinka ayaa bartilmaameed ahaa ilaa markii uu 6dii bishii Oktoobar 2020kii ardayda tusay sawirrada. Qofka dilka u geystay macallinkaasi oo ahaa wiil 18 jir ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulaaq Ansorof ayay booliisku toogasho ku dileen wax yar kadib weerarka. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay dowladdan Faransiiska qaaday tallaabooyin ay uga jawaabaysay falkaasi oo ka caraysiiyey muslimiin badan oo caalamka ku nool. Dalalka qaar oo uu ka mid yahay Bakistan ayay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday dowladda Faransiiska, waxaana ay cabsi soo food saartay muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ee jooga waddamada ay dabadbaxa ka dhacayeen. Waa tahay, xafiiska shaqada Sweden iyo hay-adda ee xabsiyada iyo toosinta Sweden ayaa xoojinaya xiriirkooda, iyagoo samaynaya qorshe howleed u dhow oo ay ku wada shaqeeyaan si dadka dembiyada horey u galay ay mar kale fursad ugu helaan in ay shaqo helaan oo ay horey u socdaan. Wasiirka shaqada Sweden Eva Nordmark ayaa shir jaraa'id oo ay saakay qabatay ku sharaxaysay waxa ay qorshuhu yahay, waxa ayna tidhi: "Waxa aynu doonaynaa in dadka dembiyada galay aysan dib ugu dhicin dembiyadii, balse ay taabeddelkeeda shaqaystaan oo ay noloshooda wax wanaagsan u samaystaan," ayay raacisay Eva Nordmark.
Regeringen har gett Arbetsförmedlingen och Kriminalvården i uppdrag att utveckla och förstärka sitt samarbete.
Ugu dambeynna, muftiga weyn ee Sacuudiga iyo guddoonka golaha culummada waaweyn ee dalkaasi, Sheekh Cabdilcasiis Al Sheikh, ayaa caddeeyey mowqifka uu dalkiisa ka taagan yahay qaraar lagu sheegay heybta jinsiga ee ka soo baxay Qaramada Midoobay. Shiikha ayaa tilmaamay in qaraarkani aanu ka turjumaynin taariikhda.
Carabta iyo heybtooda islaamnimo, isagoo sidoo kale xusay in Sacuudigu uu diiday tibxaha aan la aqbali karin ee qaraarka ku dhigan. Al-Shiiqa ayaa carabka ku adkeeyey in dembiga jinsiga isku nuucayhi uu ka mid yahay kuwa ugu daran sida Ilaahay sheegay, isagoo tilmaamay inay nolol hoog iyo ihaano ah ay ku jirayaan adduun iyo aakhiraba. Waxa uu sheegay in dunida ay haatan qabsadeen halkudhigyo iyo sheekooyin lagu musuqayo amaba fasahaadinaya qiyamka ummadda aadanaha ahna ee looga qaadayo xayada iyo aadannimada dabiiciga ah ee uu Ilaahay ku sharfay. Cabdullah Almuwalimi, danjiraha Sacuudiga ee Qaramada Midoobay, ayaa isna horey u diiday tibxaha ku weeraysan heshiiskan, iyadoo qaraarkan oo la soo saaray bishii hore lagu dhex qariyey mid ku saabsanaa darajooyinka xorta iyo xalaasha ah. Waxa uuna danjiruhu sheegay in qaraarku uu ka hor imaanayo madax bannaanida xeerarka u gaarka ah dalal badan oo Islaam ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.